Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. What a beautiful day! Maanta waxay ahayd maalin waali ah ayay ahayd. Ninkii ahay Donald Trump ayaa soo launch gareeyey meme coinkiisii. Waxa waaye isla markiina waxa waaye cirka ayuu ku shareeray. 13 sac ka hor ayuu soo launch gareeyey meme coinkanetin. Haddana waxaa ku jirto lacag ah $6 bilyan. Intaan muuqaalkaneti gudagelin, like iyo subscribe si dad badan muuqaalkaneti uu u gaaro. Ninkan Donald Trump laleeyahay wuxuu leeyahay platform oo la yirahdo The Truth ama Truth la yiraahdo. Horta ku meeshaneti ayuu soo dhigay tweetkaneti uu ku sheegayo meme coinka. Sidoo kale waxaan arki karnaa logogiis inuu yahay Trump fight fight fight. Ya markii xabadda lagu dhuftay ereyada uu dhahaya ayay ahaayeen. Kadibna wuxuu soo dhigay bartiisii Twitter ayuu soo dhigay. Waa midkiisa oo officialka ah oo rasmiga ah oo ay ku xiran yihiin 97.7 milyan oo qofood ah ayaa ku xiran. Meeshaanitan wuxuu ku sheegaa in si rasmi ah meme coinkiisii oo meeshaanit uu joogo ama lasoo launch gareeyey oo celebrate gareynayo guushiisii. Marka haddaa fiirino tweetka uu soo dhigay, waxaa raacsan website. Websitekaneti waa websitekiisa oo rasmiga ah. Hadda kahor wuxuu kusoo launch gareeyey NFT, saa ujeediin. Wuxuu leeyahay "The only official Trump meme". Waxa waaye midka saxda ah oo meme coinka oo Trump. Asigana waxa sawirkiisi ayaa saaran oo arki karnaa meeshaaneti. Haddaa hoos u degna, wuxuu tusnaa qaababka aad ku gadan kartid. Waxaa ku gadan kartaa qaab oo debit card ah, kaar bangi, iyo sidoo kalena haddaa isticmaalaysid cryptocurrency waa ku iibsan kartaa. Hoosna waxaa ka arki karnaa contractiga coinka. Midkanit waaye midka saxda ah. Koobi haddaa dhahda DEX-iga aad tagtid, sida DEX-iga Jupiter camal ama haddii kale Raydium, waa ku iibsan kartaa coinkaneti meme coinka ah. Sidoo kale wuxuu ku dulsan yahay blockchainka Solana. Taaseetan waxay u tahay qaab oo marketing ah, maadaama oo blockchainkaneti lagu soo launch gareeyay. Solana waxay ku siinaysaa cheap iyo sidoo kalena fast transaction oo raqiis ah, iyo sidoo kalena dhaqsiyaa badan oo isla markii transactionkaaga ee ku dhacayo. Sidoo kale meeshaan waxaa arki karnaa storyga ama sheekada ka dambeyso meme coinkaneti. Taariikhda ay sheegayaan July 13-da 2024-ta ayaa Donald Trump la rabay in la dilo. Xabad ayaa dhegta ugu dhacday. Kadibna wuxuu dhahay ereygiis oo caanka ahaay, "Fight, fight, fight" ayuu dhahay. Wuxuu adduunkana tusiyey waxay tahay micnaha leadernimada ayuu tusiyey. So fikradda meme coinka intaaseti waaye. Dadkan waxay dhahayaan micnaha historicalkaneti qeyb ka mid ah gado oo ah meme coinka. Waxawaaye waxay matalaysaa ninkaneti Donald Trump iyo geesinimadiisii ayay tusinaysaa. Intan waxaa arki karnaa allocationka ama coinka sida loo kala qaybinayo. Coinka wuxuu ka samaysan yahay $1 bilyan, 1 bilyan oo coinkaneti supplygiisa waaye. 200 milyan ayaa suuqa ku jiro, 800 oo milyan ah waa la grey, waa la xiray. Donald Trump ayaa haysto, waxaana la furaa 3 sano kadib ayaa la furaa. So wax xiran waaye. Suuq keliya waxaa ku jiro 200 oo milyan oo coinkanet ah ayaa ku jiro. Si loo kala fasaxayn waa kana meeshanet ayaa ka arki karnaa. Sidoo kalena waxaa arki karnaa si loo kala soo deynayo iyo si loo kala leeyahay meeshaas ayaa ka arki karnaa. Liquidity waxaa 10% waaye. Ya liquidity aa loo baahan markaa meme coin soo launch gareynaysid. Iyo sidoo kalena public distribution midka suuqa yaal waaye. Intaasaytin waxa waaye waa la trade gareyn karaa. Qaababka u gadan karta, waxaa u gadan kartaa Apple Pay, Visa, Venmo haddaa Mareykanka aad joogtid, USDC iyo coinka Solana ayagoo isticmaalayo paymentiganiti Moonshot la yiraahdo ayaa soo degsanaysaa, waa iska diiwaangelina, kadibna waxa waaye waa iibsan kartaa. So missionkiisna waa kana meeshanit ayay ku sheegayaan inaad ku biirtid communitygaaseti. Logogiisana waa kana, sidaanita ayuu u samaysan yahay. Waxay ku leeyihiin "Jump Trump special community, Trump own a piece of history", macnaha historyga gobol ka mid ah hayso ama iibso ayaa lagu dhahay. Sidoo kale waxaan arki karnaa in ninkani Donald Trump waxa waaye keligiisi ma shaqeynin oo dad kale ayaa la shaqeeyey. Waxawaaye waxaasid keligiis suurtagal ma ka dhigi lahayn. Wuxuu kaashtay Jupiter iyo sidoo kale wuxuu kaashtay Meteora ayuu kaashaday. Waxawaaye meesha LP-ga la dhigo iyo exchangegan DEX-iga ah Jupiter la yiraahdo, sida macnaha oo lagu hortago ciladooyinka iyo sidoo kale in wixii sniping lagu sameeyo. So waxay dhahayaan xataa inta centralized exchange ee u baahan, sababta waxa waaye wuu ku guuleystay. Sidoo kale lacag badan ayaa gashay. Waxa waaye wax cilad ahna lama arkin.
Donald Trump waxa waaye nin very smart ah waaye, team khatar ahna way ka dambeeyaan. Hadda koon wuxuu soo launch gareeyey NFT yaal ayuu soo launch gareeyey. Sidoo kale waxaan arki karnaa in keliya LP-ga, liquidity poolska, waxaa laga sameeyey keliya $30 milyan ah fee-ga keligiis ayaa laga sameeyey. Taasaytina wax badan waaye. Haddaa hoos u degno, waxaan arki karnaa si loo kala qeybinayo iyo sida loo kala haysto. 80% asiga haysto, 10%na waxa waaye LP-ga ama liquidity-ga ayaa loo dhigay. Sidoo kale waxaan arki karnaa maanta in qof uu ka sameeyey $1 $19,000 ah ayuu ka sameeyey. Waxawaaye marka qaarkood meme coinyada noloshaada ayay bedeli kartaa, lacag badan ayaa ka sameyn kartaa, sidoo kale lacag badan waa ku khasaari kartaa. Waa wax riskigiisi uu wato. Sidoo kale waxaan arki karnaa in barteed aan soo dhigay 7 sac ka hor markaan soo kacnay, ninka Trump ay wuuna gaaday dagaalkan. Waxa waaye kadisa ahayd dadkoo jiifo Africa iyo Yurub waxawaaye ayuu soo launch gareeyey. Kadibna waxawaaye isla markii uu dhaqaaqay lacag badan ayaa gashay. Saaka markii lasoo launch gareeyey, isla markii waxawaaye Twitterkii ayaa soo dhigay. Sidoo kalena waxawaaye Telegramkan waa soo dhigay, dadka ayaa la wadaagay. So Telegramka iyo Twitterka ku xirnaada sida wixii cusub markiiba aad u aragtiin. Sidoo kalena haddaa fiirino sida dadka lacagta ka sameeyey ama traderska, haddaa fiirino top traderska, waxaa arkarnaa dad badan ayaa lacag badan ka sameeyey. Qofkanet $2 milyan, $2.9 milyan wuxuu ka dhigay $11 milyan ah oo faa'iida uu ka sameeyey. $8.9 milyan ah ayuu ka sameeyey. So yaa muxuu intaa 8 milyan saacadooyin yar haddaa ku sameysid? Qofkanit 2.7 milyan wuxuu ka sameeyey, $3 milyan faa'iida ayuu ka sameeyey. Qofkanit 200 oo dollar, 200,000 oo dollar wuxuu ka sameeyey $2.3 milyan ah. So dad badan ayaa coinkaneti maanta ka faa'iiday, lacag badan ka sameeyey. Waa laga qaday coinkaneti maanta, maasha Allah, dadka ka qayb qaatay. Inkastoo oo market capkiisa hadda uu batay, coinka markuu saamal u yahay waxaa dhakada ma laga karo. Inta haysto holderskan waxa waaye almost nus million oo qofood ah ayaa haysto coinkaneti oo Donald Trump. Haddaan fiirino suuq maanta si guud, coinanka dhan waxaan aragnaa in minus ay ku wada jiraan. Keliya coinka oo muuqdo maanta waxa waaye Trump waaye, sababtaa waxaa volume dhan meeshaan ayuu ku socotay, dadka dhan ayaa iibsanayay, sababtaa waxaa loo hubiyey in uu asiga uu leeyahay. Kadibna waxa waaye cirka ayuu ku shareeray. Coinanka dhan waxa waaye iska maanta waa iska yara guduudsan yihiin, suuq dhan ayaa daadsan, laakiin Donald Trump kiisi uu kacsan yahay. Haddaan fiirino kaalinta uu ku jiro maanta, waxaan karnaa in kaalinta 26aad uu ku jiro oo lacag volume ah fiican ee soo gashay maanta. Sidoo kalena inta circulation soo boqol inuu yahay ujeednaa. Market capkiisna waxaa adeeg almost $6 bilyan. Wuxuu ku jiraa kaalinta 26aad keliya. Ka waran hal maalin gudihiisa, hal maalin xataa madhama, saacadooyin keligiis waa 3, 4 saac gudihiisa ayuu kaalintanit ku galay Donald Trump. Sababta waxa waaye marketing asigaa isku sameynaya coinkaneti, sababto ah dowladda ugu dhaqaale fiican adduunka, Mareykanka, madaxweynihiisa ayaa meme coin soo saaray. So ayada naftirkeed ayaa marketing ah. Iyo sidoo kale blockchain uu doortay si xigmad leh ayuu ku doortay blockchain Solana. Waxaa aragnay in natiijada ay fiicneed, lagu guuleystay coinkaneti. Wuxuu mar dhowna dhaafi doonaa Pepe iyo coinankaneti kale. Coinkaneti waxa waaye maanta si fiican ayuu u dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa arkanaa in exchangeyaal fara badan ee lagu soo list gareeyay, ay kamid tahay Binance Future lagu soo list gareeyey, lagu soo launch gareeyey Crypto.com oo lagu soo launch gareeyey. Sidoo kale rumorska ama dadka waxay sheegayaan HTX ayaa lagu soo launch gareeyey. Rumorska waxay sheegayaan in laga yaabo in lasoo geliyo exchangeganeti Coinbase. Wayna dhici kartaa, sababta wax waaye Mareykanka ayaa laga leeyahay Coinbase, madaxweynood ayaa coin meme coin ay samaystay. Waxay u badan tahay in lasoo gelin doono Coinbase iyo Binance labadaba in lasoo geli doono. Hadda Binance waxay soo gelisay Binance Future. Binance Spot waxaa waa laga sugi karaa in ay soo launch gareeyaan coinkaaseti. So maanta haddaa fiirina keliya volume soo galay, arag, waxaa soo galay volume $2.49 bilyan ah ayaa soo galay buyga ah. Sidoo kale waxaa arkanaa sellka waxaa waaye $1 bilyan ah. So wax caqabad ahna lama arkin. Coinkan waxa waaye wuu shaqeynayaa. Chartiga xataa very beautiful. Haddaa fiirin chartigiisa iyo siduu u samaysan yahay coinkaneti, sababta waxa waaye coin waxaa la arki jiray meme coin inuu dhaqaaqo kadibna si fiican loo daadiyo. Coinkaneti waxa waaye volume fiican ayaa ku socota. One of the beautiful charts waaye. Way adag tahay in aad aragtid coin saa camal eh intaaseed oo bilyan oo dollar ah ku gashay saacadooyin yar. Coin in 1 bilyan uu gaaro waxa waaye waqti badan ayay ku qaadataa meme coinyada qaarkood, laakiin midkaneti Trump waxa waaye si dhaqsiya badan ayay ku gaadhay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa xataa in uu gaaro $100 bilyan ama meel fiican, ninka fiican uu gaaro. Sidoo kalena waxa waaye hadda ja already si fiican ayuu dhaqaaqay. Waxaa laga filnaa in pullback uu sameeyo, Laino coinankaniti markay dhaqaaqaan pullback ayay samaystaan. Pullback ayaa fiican marka inaad kasoo raadata dhakad ha ka korin meel sare markuu maraayo coinka lagama koro, waxaa lagu sugaa meel fiican uu soo daato, markaas ayaa laga faa'iidaystaa. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa coinkaniti in Donald Trump wuxuu sameeyey hadda kahor, presale ayuu sameeyey, coinka uu soo launch gareyno oo DeFi ah. Waxaa laga yaabaa coinkaniti in use case uu u yeelo, uu dhaho qofkii oo coinkaasiti DeFi haysto coinkaniti ayaa abaalmarin ahaan loo siinaa. Taasitin waa laga yaabaa in uu sameeyo, laakiin ma lahu ilaa hadda qorshada uu sameeyey coinkaniti keliya, laakiin meme coin waaye. So dad badan way ka faa'iidaysteen, hambali ayaa leeyahay. Sidoo kale maanta suuqa coinka Solana ayaa si fiican u dhaqaaqday. Haddaa fiirino coinka Solana, waxaa waaye dhaqaaqan caadiyan ayay sameysay, 260 iyo 270 ayay gaadhay. Haddana waxa waaye 247 ayay maroosaa. So Solana waxaa meel fiican ayay gaadhay, kadibna hadda waa lasoo daadiyey, sababta waxa waaye volume fiican ayaa soo gelaya. Waxyaabaha ugu yaabkana waxa waaye Binance markay aragtay in lacagta ay ku socoto ee coinkan Trump, waxay ka xirtay networkiga Solana, waxay dhahday withdraw lama sameyn karo ilaa amar dambe. Marka waxay ku tusaysaa awoodda ay leedahay coinanka oo meme coinka ah, khaasatan kuwa oo dadka oo caanka ah ay soo saaraan. Trump camal hadda waxa waaye coinkiisa waxaa aragnaa intaasoo bilyan oo dollar ayay gashay saacadooyin keliya, 4 saacadood. Mar walbana waxaa kaalinta koowaad ayuu ku jiraa maanta oo dhan. Waxawaaye lacag fadan fiican ayaa ku socoto coinkaneti oo meme coinka ah. So indhaha waaye yaa dhakada laga korin, tiradooyin uu ka banaan yahay, laakiin markii si fiican ee loo soo daadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.